Xilli ay sii xumaanaysay maalmihii ugu dambeeyey wada shaqayntii ka dhexaysay wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cusmaan Abuubakar Dube iyo hobolada fanaaniinta kala duwan ee dalka, ayna ka dhexaysay eedamo isu jeedinaya oo ka dhalatay iibinta golaha murtida iyo madadaalada tiyaatarka qaranka, ayaa madaxda golaha abwaanada shir jaraa'id ay Muqdisho ku qabteen kaga hadleen arrimo dhowra oo la xiriira hakinta iibinta tiyaatarka iyo mahmaada wasiirka warfaafinta oo ay ku tilmaameen mid arrintaasi murjinaysa. Abwaan Faarax Siyaad Maxamed, Abwaan Cabdulaahi Xaaji, Abwaan Hiraabe iyo Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye ayaa sidaan uga falceliyay, waxayna u mahad celiyeen ra-iisul wasaare Roble iyo hanti dhowrka guud sidii ay u hor joogsadeen iibinta tiyaatarka qaranka.
Horta wasiir mahmaayo xumaa loo bixiye ogaada, saxaafadduna saas soo ogaato, dalkee dibaddana saas ha laga ogaado. Wasiir mahmaayo xumaa loo bixiyey Dubbow ma macaameyra xaggee taalaal, ma macaameyra xaggee taalyaal, mahmahda mahmahyaadaad maarisaya, ma macaameyra xaggee taalaal, mamahyaadaad maarisaya, ma macaameyra xaggee taalaal. Mideera kaleetood Dubow, hantida qaranka adaa lagaa celi laayahay. Dubow, adaa wax doonahay ununa daafacaan ahay. Dubow, adaa wax doonahay ununa daafacaan ahay. Dubow, adaa wax doonahay ununa daafacaan eh. Mideera kaleetood horta dadkiinnan qurbaha ka yimid xaydi ku dira danta guud, xaydi ku dira danta guud, laydiinma doortaa doorkaale, xaydinku diray danta guud, laydiinma doortaa doorkaale.
Waxaa taagan mas-uuliyiintii abwaanada Soomaaliyeed, golihii abwaanada Soomaaliyeed. Wasiir Dubbe waxaan leenahay, awal baad wanaag soo tognaa, awal baad wanaag soo tognaa, tuuru noqoteen, awal baad khilaaf taagan iyo muran tallaasheen, lagu tacab khasaariyow horaad noogu tumateen, lagu tacab khasaariyow horaad noogu tumateen. Tale iyo tusaale baa halkii laga tilmaamayey, taariikhda Soomaaliyeed taaba gelinaysay. Tiyaatarkii inaad iibisaan waa habeen tegey. Dubbayntaasaan leennahay.
Waxaad noogu mahmaahday.
Nala shaqeeyayaa hadhow.
Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo sida aan ognahay saddex halisood oo khatara dalkan ka badbaadiyey, maantana waa tii afaraad. Marka waxaan leeyahay Maxamed Rooble maalintay murugto waa wuxuu iri Maxamed Rooble maalintay murugto waa la mahadsha, murugto waa la mahadsha, murugto waa la mahadsha. Ninkan kaleetana waxaan leeyahay madiidin geel ma mayracshe, madiidin geel ma mayracshe, mahmahyaadaada meelaa joog, madiidin geel ma mayracshe, madiidin geel ma mayracshe.
Waxaan halkan u soo istaagnay oo horay ay u soo istaageen hobollada Waaberi inaan u mahad celinno marka koowaad ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo aan uga mahad celinayno go'aankii uu ka qaadatay arrimihii la xidhiiray golaha murtida iyo madadaalada National Theatre. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno oo na soo kiciyey go'aankii soo baxay shalay ee uu qaatay hanti dhowraha guud ee waddanku. Waxaan leenahay aad iyo aadaad u mahadsan tahay hanti dhowraha guud, aad iyo aadaad u mahadsan tahay, mar kalaad mahadsan tahay, mar kalaad mahadsan tahay. Waxaa noo caddaatay in dalka ay joogaan mas'uuliyiin ka naxaya. Waxaa noo caddaatay dad waxtaraya inay weli nool yihiin. Waxaa noo caddaatay go'aannada lama huraanka dad qaadan karaa inay weli nool yihiin. Intaa ka bacdi, ma rabin maanta warka wasiirka in la soo qaato run ahaantii, oo horay bay muxuu ahaa u soo qaateen muxuu ahaa hobollada Waaberi, waana arrin hadda muxuu ahaa guul laga gaaray oo meel fiican martay. Hase yeeshee muxuu ahaa kolley abwaanada waxaan u malaynayaa mahmahyooyinkii shalay maaragtay uu muxuu ahaa tiyaatarka ka yidhi inay yihiin waxa maaragtay erayadan ka keenay.
Marka dhibaato ma leh. Waxaanse leeyahay wasiir, nin aan baday halkuu aaday way ula okooneed. Kolley wixii aad samayseen waxay idinla ekeeday ahayd markaas ay idinla noqotay sidaas. Hase yeeshee waxaan kugu boorinayn lahaa, adigoo mahadsan, halkaa tiyaatarka ku mashquuli laheed inaad wax ka qabato madbacadda qaranka oo dhisid u baahan, inaad wax ka qabato xaruntii telefishinka, inaad wax ka qabato laliskii, inaad wax ka qabato muxuu ahaa meelihii la xidhiiray muxuu ahaa wasaaradda warfaafinta. Waxaan kugu boorin lahaa inaad muxuu ahaa qaybihii dalxiiska, hoteelladii muxuu ahaa mas'uuliyaddeedu ay ku hoostiil, inaad eegto oo aad wax ka qabato haddii ayba nool yihiin, haddayba nool yihiin oo aan lagu kala bixin mar hore, inaad iyaga wax ka qabato. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin bahdiinna saxaafadda. Waxaan rajaynayaa oon fanaaniinta Soomaaliyeed ka codsanayaa, oon abwaanada ka codsanayaa in la joojiyo wixii maanta ka dambeeya war dhex mara wasiirka warfaafinta iyo bahda suugaanleyda. Intaasaan codsanayaa. Waa laga fiican yahay muxuu ahaa isjiijiidka badan. Mar haddii muxuu ahaa hanti dhowrihii guud uu soo galay arrimaha oo ra'iisul wasaaruhu soo galay, suugaanleyda waxaan ka codsanayaa, khaas ahaan hobollada Waaberi iyo golaha abwaanada muxuu ahaa oo xubnahooda ugu firfircoono ay Waaberi ka mid yihiin, in la joojiyo waxna dhex mara oo maanta intii ka dambaysa la xidhiira arrimahaas. Muxuu ahaa wasiirka muxuu ahaa ka raalli aho haddii gafaf badan ee uu dhacay oo muxuu ahay aad tabanayso adigana dee muxuu ahay dee mahmahaya xumayba kuu bixiyeen saad ugu warqabto ma ogiye. Ayagana waxaan leeyahay warkaas war xumow lagu waa oo joojiya insha Allahu tacaala. Hay'adaha kula xidhiirana wax ka qabo. Tiyaatarku waa dhaqan yahay waana degsan yahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Ma dhinta waa Ilaahay. Waxaan tacsi aan la soo koobi karin u diraynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaas ahaan qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistee, fanaankii caanka ahaa Maxamed Aadan Shamuuri. Waxaan tacsi khaasa u sii diraynaa fanaaniinta Soomaaliyeed, khaas ahaan hobollada Waaberi oo uu ka mid ahaa. Waxaan tacsi gaara u sii diraynaa maamul goboleedka Hirshabeelle oo ah meeshii uu ka soo jeeday Maxamed Aadan Shamuuri iyo kooxdii Yogol oo uu fanka ka soo bilaabay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, martii la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay kuwa la soo dhoweeyo ahlu jannaha Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, annagana dibkiisa Ilaahay nama fidnayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Muuse Maxamuud Jiiso, Muqdisho.